Maray ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Berbera, Abakor Bile Isxaaq, oo maanta ugu warramayay warbaahinta dowladda halkan oo ah xarunta wakaaladda biyaha ee Berbera, ayaa ka warramay waxyaabihii ugu dambeeyey ee u qabsamay wakaaladda biyaha Berbera iyo weliba xaaladda biyaha ee wakhtigan oo ay magaalada Berbera ay ku jirto wakhtigii ugu kululaa. Waxaana uu sheegay in ay mashaariic badan oo la xidhiidha dhinaca horumarinta biyaha Berbera ay hirgeliyeen, isagoo sidoo kalena ka warramay wada shaqaynta hay-adaha laamaha dowladda iyo bulshada kala duwan ee magaalada Berbera tan iyo wakhtigii ay biyuhu hagaageen.
Runtii siyaasadda guud ee qaranka waxaa nagu hogaaminaya wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiriye. Anaguna waxaanu hogaaminaynaa wakaalad ahaan, ka gobol ahaan gobolka Saaxil ama degmada Berbera, inaanu gaadhsiino, aanu mas-uul ka nahay bulshaweynta reer Berbera, qof kasta meel kasta uu joogo inuu helo biyo ku filan oo runtii uu ka xaqabtiro. Runtii haddii aan ka warramo xaaladda biyaha ee Berbera ama degmada Berbera, runtii waxa weeye waxay usoo joogtay waqtiyo kala duwan oo kala gedisan. Waqtigan maanta aynu joogno waqtigii ugu wanaagsanaa weeye oo ay markhaati ka yihiin bulshaweynta reer Berbera ee degan degmada Berberaba. Waxa weeye waxaa jirtay xaalado kala duwan ay soo martay wakaaladda biyaha Berbera, oo ay runtii waxa weeye ay jirtay mar kooryaamin ama qasabadaha kooryaamiinta looga dhaamin jiray degmada Berbera. Waxaa jirtay mar looga dhaamin jiray booyadaha oo xaafadaha booyadaha looga dhaamin jiray. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin intii midna ma jirto. Qof kasta wuxuu biyihiisa uu ka dhaansadaa oo ugu xidhan oo beebka gurigiisa hormarar uga soo duwanaa oo qasabada biyaha uu ka dhaansadaa runtii iyo tuushashkaba, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa weeye waxaynu ku jirnaa xilligii xagaaga ahayd ee kulaylaha ahaa ee reer Berbera, yacni dadku ay xaaladiisu aada kulaylka u dareemi jireen ee uu kor u kici jiray kulaylku. Waxa weeye waxaan anagu mar walba diyaar u nahay, ka maamul ahaan aanu diyaar u nahay inaanu bulshaweyntayada reer Berbera aanu ka xaqabtarno biyaha, mas-uuliyadna ay naga saaran tahay maamul iyo shaqaalaba. Runtii waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha oo 24-ka saacadoodba heegan ugu jira siday dadkooda biyo u gaadhsiin lahaayeen, ay uga xaqabtiri lahaayeen. Runtii waxqabadka noo qabsoomay haddii aan ka warramo wakaaladda biyaha Berbera, waxaanu qabanay waxqabad weyn intii awooddeeda karaankaah aanu ka qabanay, Ilaahayna subxaana wa tacala nagu garab galay. Hadday tahay beebabka bedel magaalada, hadday tahay ceelasha aanu samaynay oo cusub aanu kusoo kordhinay, hadday tahay kuwa hore oo xumaaday oo aanu waxa weeye hagaajinayba, alxamdulilah rabbilcaalamiin waxqabadka wixii karaankayaga waanu qabanay, waanaanu qabanaynaa. Diyaarna waxaanu nahay 24-ka saacadood inaan bulshadayada mas-uuliyadda naga saarantay ee Ilaahay noo saaray inaanu kula shaqeyno si daacadnimo ah oo xilkasnimo ah. Runtii waxaa kaloo aan halkan doonayaa inaan aad iyo aad iyagana uga mahadnaqo cid kasta oo aan wada shaqayn la leenahay, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, in biyaha nagala shaqaysa, naga taageerta oo noo dhigal nugul, oo runtii gaar ahaan dowladda hoose ay kow ka tahay, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur. 24-ka saacadood mar walba biyaha baahiyaha aasaasiga ay kow ay ka yihiin. Runtii biyuhu waxa weeye noloshii koobaad, waa naftii, waa noloshii. Waxaan waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad usoo u jeedinayaa bulshaweynta reer Berbera inaynu biyaha ilaashano, inaynu mar kasta oo xaaladna soo gudboonaato ama ay arkaan biyo jabay ama ay arkaan biyo meel socda ay nagala shaqeeyaan bulshaweynta reer Berbera, oo runtii bulsho gob ah oo wanaagsan oo si wanaagsan wanaagsan noola shaqeysa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.